Dab dab laguma maarata, dab dab laguma baktiyo, dab dab laguma baktiyo. Waxaan leeyahay beesha Ciise ogaaskooga, waxaan leeyahay cagta dhulka u dhiga. Soomaali dhul lama kala qaado, dal lama kala qaado, waa tol wada degan. Idinkiyo beesha Maro waxaad tihiin isku dhoon. Way ka cadday wadiga arka wasiiradii, nin Boorama ku hagaaga waa la waayey, nin shicibka dhex carara waa la waayey, nin weynoo madaxweynaha iskaga gudba dhibta waa la waayey. Madaxweynuhu hadduuna rag samaysan iskaga gudba dhibta, dee isagay kusoo baxsanaysaa. Wakaa madaxweynuhu saddexda goor iyo afarta goorba soo saaray go'aanka. Taa waxay kutusaysaa rag la'aan bay kutusaysaa, rag la'aan. Kula talinaya madaxweyne, jaanisku waa bannaan yahay, weli wakti kaama lumin, weli wada haystaa wakti. Maanta qalinkaagu ha saxo khaladaadka hore kaa dhacay. Ragga garbahaaga jooga ee layliga ah, ee layliga ah, ee wax magaratada ah, kuwaana waxaan ku leeyahay madaxweyne, ee madaxtooyada ilaa xafiisyada ku fadhiya, waxaan leeyahay madaxweyne, barbar iskaga maaragtay leexi rag tayale, odayaala, kubku ciroola ah, madax ku ciroola ah, uur ku ciroola ah, oo u gargaaro ummadda, ummadda u soo joogsato baan madaxweyne ku leeyahay. Gacantaada maanta ku magacaabo baan ku leeyahay madaxweyne. Tahay dowlad aan tayo lahayn, ragga meesha joogana aanay ahayn rag ku gudan kara haddii balaaya dhaco Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa rag la'aan kuma dishay, rag xumaa ku dishaa.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, muddo sanada ayaa laga joogaa markii aad xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalintii uu soo magacaabay wasiiradiisa, isla habeenkii aad sheegtay in tayadoodu ay aada u lidato xubnaha golaha wasiirada. Haddana dadweynuhu si weyn ayay u falanqeynayaan in guud ahaan xubnaha golaha wasiiradu aanay tayo badan lahayn, madaxweynahana arrimaha waaweyn ee dalka ka jira iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Boorama ka dhacayay iyo arrimaha taagan aanay waxba ka tari karin. Bal arrintaa maxaad ku biirinaysaa mar kale?
Sala Allahu caleyhi wasalam. Marka hore waan ku salaamaya wariye Jambo. Mar labaad waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan tacsiyaalkan uga dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday dhibtii ka dhacday Boorame iyo gobolka Awdal ee askar lahayd ee shicib lahayd. Waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, cawil khayr qabana Ilaahay nagu bedelo, inta dhaawacana Ilaahay ka kiciya baan leeyahay, dhibtana halkaa ha lagu joojo baan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu waxaa tirahdaa waayeel waa waayeel baa la yidhi, waayeel korkiisu waa wadaydhaba hore loo yidhi. Anigu sanad maanta laga joogo sanad baan arkayay dowladdaa uu magacaabay madaxweynuhu inay tahay dowlad aan tayo lahayn, ragga meesha joogana aanay ahayn rag ku gudan kara haddii balaaya dhaco Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa rag la'aan kuma dishay, rag xumaa ku disha. Horta maanta rag xumadii maantay madaxweynaha dambarsatay, maantay muuqataa. Inkastoo aniga dhib badan iga soo gaadhay, canaan badan iga soo gaadhay, oo dee Soomaalidu siday isku xigtay isku caanaatahay, layidhi war dowladdan adeerkaa leey maxaad u canaanato, maxaad u cambaaraysay? Laakiin cambaarayna maahay, canaanna may ahayne, waxay ahayd ifafaalo oo arkayay in dowladda raggii uu madaxweynuhu magacaabay ay yihiin rag haddii mashaakil dhaco Somaliland aanan ku gutan karin. Maantaba way ka cadday, wadiga arka wasiiradii, nin Boorama ku hagaaga waa la waayey, nin shicibka dhex carara waa la waayey, nin weynoo madaxweynaha iskaga gudba dhibta waa la waayey. Madaxweynuhu hadduuna rag samaysan iskaga gudba dhibta, dee isagay kusoo baxsanaysaa. Wakaa madaxweynuhu saddexda goor iyo afarta goorba soo saaray go'aanka. Taa waxay kutusaysaa rag la'aan bay kutusaysaa, rag la'aan. Marka maantana waxaa leeyahay madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caana daatay dabadood la qabay. Waxaan ku leeyahay maanta dowlad tayale samee, maanta raggii Somaliland isku toli lahaa samee, maanta raggii garab iyo gaashaan kuu noqon lahaa samee. Maanta dowladdii lagaa filayey ee sanadka kuu qabanay maantay ku buuxdaayey. Maanta dowlad Somaliland daraf ilaa daraf isku tosha samee, adigana iskaga kaa beegta, iskaga kaa gudubta dee gadgadoonka siyaasadda Somaliland. Somaliland waa beelo, waa beelo, waa qabiilo, waxa weeye waa waddan aan caga badan ku taagnayn, waa waddan foqora. Marka waxaa loo baahan yahay dee rogcadaabaa loo baahan yahay iskaga kaa gudba dhibta. Marka waxaa madaxweynaha kula talinaya, madaxweyne, dee jaanisku waa bannaan yahay, weli wakti kaama lumin, weli wada haystaa wakti. Maanta qalinkaagu ha saxo khaladaadka hore kaa dhacay. Ragga garbahaaga jooga ee layliga ah, ee layliga ah, ee wax magaratada ah, kuwaana waxaan ku leeyahay madaxweyne, ee madaxtooyada ilaa xafiisyada ku fadhiya, waxaan leeyahay madaxweyne, barbar iskaga maaragtay leexi rag tayale, odayaala, kubku ciroola ah, madax ku ciroola ah, uur ku ciroola ah, oo u gargaaro ummadda, ummadda u soo joogsato baan madaxweyne ku leeyahay. Gacantaada maanta ku magacaabo baan ku leeyahay madaxweyne.
Wey Suldaan, xaaladda ka taagan magaalada Boorama, madaxweynuhu maanta go-aan ayuu ka soo saaray in xeerkii buugga Ciise la joojiyey. Ugaaska Ciisena goordhaweed ayuu hadlay. Balse ad aragtaa xaaladda arrimahaasi kasoo kordhayay ilaa imika?
Horta halkan laba baaq baan ka dirayaa. Marka baaqaa madaxweynaha laga imaado, marka hore beesha Awdal ee Samaroon Siciid waxaa leeyahay tolo colka jooja baan leeyahay. Waxaa leeyahay salaadinta Dhowal iyo Suldaan Samatar iyo ugu sarreeyaan iyo ragga la midkii, waxaan leeyahay maanta meel aynu ka yoyootanno oo aynu kasii dilaacina ma joogto, dilaaca tolo baan leeyahay. Dalkana nabadda kusoo dibaala, wixii naga dhintayna Ilaahay u naxariista, dhaawaca na Ilaahay hoo boogadhayo. Waxaan leeyahay hambada hala qabto. Somalilandna waxaa lafdhabar u ahayd gobolka Awdal, magaalada Boorama oo ahayd dee halkii laga dhisay Somaliland weeyi. Maantana waxaa leeyahay waxaa dhacay waan ka tacsiidaynayaa, aadna waan uga xumahay. Cid kaste oo arrintaa u gurmatayna waxaan leeyahay garabkiinaanu taagannahay. Salaadinta Samaroonna waxaan leeyahay dee hambada qabta oo tola dalkaan leeyahay, nabadda kusoo dabaala, sidii horena liigu bartay, wixii horena liigu bartay insha Allah yeela. Intaa maraa ka gudbo, caawa waxaa igu soo dhacaya maqaal iyo dhawaaq uu jeediyo ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ugaas baan leeyahay, ugaas baan leeyahay, waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed, waxaa tahay ugaas reer Somaliland. Soomaalida waxaa tiraa ilka dhig badhna waa la tufaa, badhna waa la liqaa. Dab dab laguma maarata, dab dab laguma baktiyo, dab dab laguma baktiyo. Waxaan leeyahay beesha Ciisiya ugaaskooga waxaan leeyahay cagta dhulka u dhiga. Soomaali dhul lama kala qaado, dal lama kala qaado, waa tol wada degan. Idinkiyo beesha Maro waxaad tihiin isku dhoon, dhul iyo diirkeed baa tihiin. Waxaan ugaaska halkan baa uga dariyay beesha Ciise, maanta xaaladda Somaliland ku jirto in wax laga qabto oo la daweeyo mooye dab dab lagu kordhi maayo. Waxaan leeyahay ugaaska, ugaasow, dab dab laguma baktiyo, colka jooji baan leeyahay. Dardaaranka iyo fariintan halkaasaan ugaaska u marinayaa. Ummadda reer Somaliland na waxaa si gaara u dardaaraya u leeyahay, maanta waxaynu ku naalnaa gees aad u baaxaadegaya, colaado badan ka jiraan, dhib badan ka jirta. Madaxweynaha dalka jooga ee maxay ahayd Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay adigii shicibkaaga yaa laydiin dhexayn, haddii laydiin dhexeeyana rag gurgurshaaya oo waayo araga oo madaxi ha idiin dhexaysa baan leeyahay. Waxaana kaga baxayaa warkayga, war Somaliland wixii inaga xun ha la hagaajiyo, wixii inaga khaldanna ha la soxo, meel kastoy goldoloola jiraanna ha la gufeeyaan leeyahay. Madaxda qaranka ee ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi iyo maxay ahaydeen Daahir Riyaale Kaahinna aad baan ugu hambalyeynayaa shir jaraa'idkii ay ku qabteen maxay ahayd magaalada Dubay. Waxaan leeyahay waa sidii laga filayey baan leeyahay. Madaxweyne hore waa sidii laga filayey, waa idinku hambalyeynayaa. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay madaxda dhawaaqyadooda ha la dhegaysto, ha loo dhega nuglaadaan leeyahay. Madaxda warkooga ha la aqbalo. Sidaas iyo nabad baan ku tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.